Kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kulan la qaatay saraakiil ka socota dowladda Mareykanka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo faahfaahinno horle ka soo saaray colaadda ka soconaysa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo sheegay in tallaabooyin horle ay ka qaadayaan dadka markaasi hurinaya colaadda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee maamul goboleedka Puntland oo soo saaray xilliga la qabanayo doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Somalilandna waxay mar kale ay ka hadashay aqoonsiga ay dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay hoggaanka SCC Khaatumo. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena subaxnimo. Gabar uu dhalay madaxweynihii hore ee waddanka Ciraaq oo xukunno kala duwan lagu riday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaado ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadda colaadaha. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale culimada iyo odayaasha deegaanka ugu baaqay in ay dhexda ay u xirtaan wax ka qabashada isku dhacyada beelaha ee deegaanadaasi. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa carabka waxa uu ku adkeeyey in hadda kadib uu maamulkiisa uu sharci u adeegsan doono kuwa markaasi dhibaatooyinka ka dhex abuuraya beelaha, qof kasta oo mudan markaasi in ay tallaabo ay ka qaadi doonaan. Waxa uu sidoo kale dhinaca kale guddoomiyaha aan idhaahda madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu guddoomiyaha degmada Cadale uu ku amray in uu si deg deg ah markaasi u kala dhexgalo beelaha ku dagaalamaya deegaano hoosaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Isla warkaas ayaan ku guda jirnay. Booliiska Soomaaliyana waxay sheegeen in ay qaadeen tallaabooyin hor leh oo arrimahaasi looga hortagayo. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaana sidoo kale ku baxay deegaanadii lagu dagaalamay, waxay kala dhex galeen maleeshiyaadka halkaasi isku hor fadhiya, iyagoona sidoo kale markaasi dadaalo kala duwan ku bixinaya. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa waxa uu ka hadlayaa tallaabadaas ay qaadeen ciidamada booliiska iyo sidoo kale oo amniga lagu xaqiijinayo.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, degmada Cadale, deegaanada hoos yimaada oo ay ugu horeyso deegaanka deegaamada Xaaji Cali iyo deegaano kale oo ka mid a deegaanadaas ama Boos Xariiri deegaanka la yidhaahdo, ayaa dad walaalo ah oo wax walba wadaag ahi ku dagaalameen dagaal ahli ah. Ciidanka booliiska federaalka ee Soomaaliya, ciidanka daraawiishta, ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku baxay, diriirtiina waa la joojiyey. Guud ahaan xaaladda dalku aad bay u degan tahay waana ay wadaagsan tahay. Ma jiraan wax cudurro ah oo faafa oo maxay ahayday loo taag waayey oo dalka ka jira ma jiraan. Sidaas oo kaleeto cimilada dalku aad bay u wanaagsan tahay, marka laga reebo xaaladii El Nino iyo fatahaadda roobabka goobaha gobollada dalka ay ka saameeyeen. Halkaasna hay'adihii ku shaqada lahaa ayaa ku baxay oo gurmad dadkii u fidiyey. Sida kale ammaanka iyo nabadgelyada dalkuna iyaduna sidaasay u wanaagsan tahay, marka laga reebo howlgallada ciidamada ammaanka Kuwa xoogga dalka oo difaaca iyo ciidamada kaloo isgarabsanaya shacabka Soomaaliya difaaca shacabka ay ka sameeyeen, kana wadaan howlgallo lagu ciribtirayo khawaarijta iyo waxyaabaha kale amniga qalqal ku ah. Sida guud xaaladda dalku aad ay u wanaagsan tahay marka laga reebo howlgalladaas iyo dhacdooyinkaa ka kooban. Dhacdooyinka kooban ee dalka ka dhacay oo aan rabno inaan maanta dadka kula wadaagnaahi leefalay kala leeyihiin ama heerar ayay kala yihiin. Marka kuwoodii ugu waaweynaa ayaanu taataabanaynaa, inkastoo dhacdooyin aad u yaryar ay dhacaan. Dhacdooyin shilal ah ama aan si ku talagal ah u dhicinna waa ay jiraan oo dalka ka dhaca. Hase yeeshee dhacdooyinka lidiga ku ah amniga iyo xasiloonida kuwooda ugu waaweyn amana aan isleenahay waa muhiim inaanu dadka gaarsiino ayaan ummadda halkan kula wadaagi doonaa. Deegaanka maamul goboleedka Galmudug.
Xeerkii hore, diyaarinta qabyo qoraalka xeerkii lagu hirgelinayay doorashooyinka, kuwaas oo guddigu dhammaystirayo diyaarinta qorshaha istiraatiijiga ah ee guddiga qiimeynta howlaha baaxadda leh ee doorashooyinka. Sidoo kale guddigu waxa uu kulamo la tashi ah la qaatay xisbiyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka ee Puntland iyo sidoo kale qeybaha kala gedisan. Haddaba guddigu madaxa bannaan ee doorashooyinka Puntland markuu arkay qodobka 12aad farqadiisa labaad ee dastuuriga ee dib u dhigaya guddiga doorashooyinka waa hay'adda ugu sarreysa arrimaha doorashooyinka dalka, go'aansanayana in ay burin karaan hay'ado kale oo dowli ah marka laga reebo maxkamadda dastuuriga ah. Markuu arkay Dastuurka Puntland qodobkiisa 114aad farqadiisa koowaad xarafkiisa t x sheegaya awoodaha xilalka guddiga doorashooyinka una dhigan: guddiga doorashooyinka Puntland wuxuu leeyahay awoodaha iyo xilalka soo socda. 1, ku dhaqmidda awoodaha arrimaha doorashooyinka, xalinta khilaafaadka, go'aanada xuquuqda iyo ganaaxa qof kasta uu ku xadgudba xeerka doorashooyinka, maamulidda qaabka loo marayo gudashada xilalka guddiga doorashooyinka iyo habraacyada hirgelinta doorashooyinka. Markuu arkay qodobka 8aad farqadiisa 11aad xeerka guddiga doorashooyinka, xeerka LR 9/2020 2015 oo dhigaya go'aaminta waqtiga doorashada iyo madaxweynaha u gudbinaysa dikreeto uu soo saaro. Markuu arkay qodobka 44aad farqadiisa labaad dastuurka dowlad goboleedka Puntland oo dhigaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada, golayaasha degmooyinka waxay mansabyadu dadweynuhu ay toos u dooranayaan. Markuu arkay Dastuurka Puntland qodobkiisa 60aad farqadiisa labaad si ku cad sheegaya xubnaha Baarlamaanka Puntland ee dadweynuhu ay kusoo dooranayaan codbixinta guud ahaan waxay ugu dhigan tahay. Ugu dambeyn guddigu waxa uu madaxa doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland go'aamiyey in doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada la isa saaro, hal marna la wada qabto. Guddigu waxa uu soo saaray jadwalka hirgelinta iyo qabashada doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada ee ku lifaaqsan go'aankaasi.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu markaasi kulan qadka telefoonka uu kula qaatay siihayaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu kala hadlay dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee xilligan ka soconayo gudaha Soomaaliya. Dowladda Mareykanka waxay muujinaysaa taageerada ku aadan dagaalka ka dhanka ee argagixisada Al-Shabaab ee dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheeda koowaad uu yahay, ayaana sidoo kale lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Mareykanka. Ayaana sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxa uu ku ammaanay sida ay markaasi ugu libin keeneen wejiga koowaad ee dagaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankan ay markaasi ay kala qayb galeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka dhulka ayaana soo bandhigay go'aanka midaysan ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay isla qaateen ee ku aadan inay iska dulqaadaan Al-Shabaab, ayaana lagu yiri. Madaxweyne ayaa waxa uu ku dheeraaday sharaxaadda ku saabsan doorka horumarineed ee Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dowladdiisu ay markaasi muhiimad gaar ay siinayso amniga dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu adkeeyey taageerada farsamo iyo sidoo kale midda military ee saaxiibada caalamku ay kala qaadanayaan dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Ugu dambeyntii intuu kulankaasi socday waxa uu madaxweynaha uu tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay markaasi mudan yihiin Taageere ciidan oo toos ah, kaasi oo markaasi lagu garab istaagayo dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, gabar uu dhalay madaxweynihii hore ee waddanka Ciraaq Sadaam Xuseen ayaa waxaa lasoo warinayaa in markaasi dowladda Ciraaq ay xukun ay ku riday. Maxkamad ku taalla magaalada Baqdaad ayaana sidoo kale waxa ay markaasi 7 sano oo xarig ah ay ku xukuntay gabadha dibajoogga ah ee uu dhalay keligii taliyihii hore ee waddanka Ciraaq Sadaam Xuseen, sababo la xiriira in ay buunbuunisay, ayaa lagu yiri, falal la xiriira argagixiso. Xabsiga ayaana xisbiga ayaana sidoo kale waxa ay kala kulantay mucaaradad xoogan, iyadoona sidoo kale markaasi maxkamadda waddankaasi ay ku xukuntay gabadhan dibadjooga 7 sano oo xariga, sida ku cad xukunka oo wakaaladda wararka AFP ay u suurta gashay inay markaasi ay dib u eegto. Ayaana sidoo kale waxaa markaasi lagu helay dembiga ah inay sare u qaaday dhaqdhaqaaqeeda markaasi xisbiyo laga abaabulayo qeybo ka mid ah waddanka Ciraaqaasi oo kasoo horjeeda dowladda waddankaasi. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda.